Ali Axmed, diyaar garooba, ha loo diyaar garoobo dagaal Ceerigaabo ah. Midna waa idiin sheegaya, inta Muuse haysto haddaynu Ceerigaabo qabsan weyno, haddii Cira yimaado oo Habar Yoonis, maanta waxaa loo taagi laayahay oday yaroo laangara ah oo maayarka ah meesha. Haddii Cira yimaado, waxa weeyaan waynagu adkaanaysaa qabashadeedu. Waxaan leeyahay Naali Axmedow, ama Warsangeli doonta ama Heer Harti iyo Dhulbaante ha laydinku yimaado ama Harti kale haynoo yimaado, waa inaad diyaar garowdaan. Magaalada Ceerigaabana aada noo bilowdaan xabadda gudaheeda, wayna ka bilaabataa.
Halkaa igu qabo. Ninkaasi hadalkaasi waxaa ka yeedhsiinaya wuxuu aaminsan yahay in Isaaq dhexdiisa ay colaadi ay ka jirto, isagoo u malaynayo doorashooyinka u hirdamayo oo u haystaa doorashooyin ay isku dilayaan isla reer Sheekh Isxaaq dhexdoodu. Waana sababta uu u leeyahay Muuse Biixi inta uu joogo waa inaan Ceeragaabo aynu qabsanaa, haddii uu Ciro imaado way nagu adkaanaysaa, oy macnaheedu tahay Ciro ayaa deegaankiisa difaacanaya, laakiin Muuse Biixi deegaankaasi isla Ceeragaabo maadaamuusan ahayn nin Garxajisa oo Muuse Ismaaciila isagu ma difaacanayo. Hadalkani markaa wuxuu u dhigan yahay iska horkeen isla reer Sheekh Isxaaq dhexdooda. Laakiin nina waxaan ku leeyahay waad ku kabsoomaysaa, waanad ku hungoobaysaa xisaabtaasi qaldan ee aada isku dhufsatay, waana ta maanta kaa qaxisay ee meheradihii aad ku lahayd Ceeragaabeed ka ganacsanaysay aad sidaasi aada u xidhay albaabadeedii. Halkaa igu qabo. Waayahay, dhanka kale maanta salaadiinta guddida Garxajis oo iyagu u diray fariin ah isla kama dambayso oo ay yidhaahdeen xabad joojin bilaa shuruud ah, sidoo kale inay hubabka ay isku urursanayaan labada beelood ee wada dagaalamaya. Qodobadaasi kasoo baxay guddidaasi Garxajis hal mid ayaan anigu ku dhaleecaynaya, midaasi oo ah huruusiga ha la joojiyo. Waxaa horta urursanaya hubi ee maanta hub u baahani waa Muuse Ismaaciil, laakiin raggani huwantaa ee si cad iyo si qarsoon intaba iyagu ugu badheersan in ay halkaasi weerar ku soo qaadaan, in aad nabad maanta ku baridaan oo aad welibana aad tolkiin Muuse Ismaaciil aada cagaa u qabataan oo tidhaahdaan ilmaadeerayaal ha u hub urursanina. Anigu waxaan u arkaa uun inay tahay af salaadiin oo aad ka dhowraysaan afkiina inaad dagaallo aada ku baadaan, laakiin waa xaq waana laga maarmaan in ay samaystaan ciidan madanaya oo ay sumeeyaan isla beesha Garxajis, khaasatan Muuse Ismaaciil, oo ay deegaanadooda ay difaacdaan iyagoon cidna duulaan ku noqonaynin cirdigooda, sharaftooda, maalkooda iyo dhulkoodaba. Balse raggaasi huwantaha ee dhinac walba iskaga soo uruursadee ee si badheer ah maanta Ceeragaabo u raadinaya, way bannaan tahay inay iska difaacaan. Cid ka hor istaagi kartaana maanta ma jirto, walaa xukuumadda talada hayse Somaliland, walaa nin kale oo Garxajisa, walaa guddi Garxajis, walaa reer Sheekh Isxaaq kale ayaa maanta aysan u bannaanayn inay ka hor istaagaan. Waxaan aada hadalkiisa ugu diirsaday afhayeenka beesha Burco ee barigaasi degta ka soo jeeda ee sidani isaguna yidhi.
Waxaan leeyahay iskarabsada. Anigu odhan maayo waanu soo tashanaa sidii Caddo Gude. Mar walba waanu isdhinac taagaynaa, waanu la dhimanaynaa, waanu la noolaanaynaa, waanu la dhicinaynaa, waanu la dhaqaynaa, waanu garab taagannahay. Wax allaalay ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunus iyo Habar Yunis, anagu ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Cidnabana cid aanu ka sugaynaana ma jirto, cid aanu uga dambaynaana ma jirto, kana soo tashan mayno annagu. Walaalahayaadna lagu duldili maayo, walaalahayadna lagu duldhici maayo, walaalahaya ku wiirsan mayno.
Allaaya baarik ayaan ku leeyahay, sharafi kor ka ahaato. Wuxuu nin ragi samayn lahaa ayaad samaysay, wuxuu nin ragi ku hadli lahaa oo lablab kala jirina ayaad ku hadashay. Ilaahay caqliyadda iyo caafimaadka iyo cimrigaba ha kuu siyaadiya baan ku leeyahay afhaye, sharafina korka haato. Waayahay, waxa aan aada ula yaabay oo caqliyadayda ka dhaadhici weyday ka sidani Idhi maanta wallaahi waxaa loo qaatay inuu hadalkan idhaahdo inuu iska aamuso ayaa magaca Ilaahay ka sharaf badnayd, sababtoo ah waa ninka yidhi waxaan tacsi u dirayaa hee isla ninkii Ceerigaabo lagu dilay huwanta ee Dhulbaanta ahaa, laakiinse tacsi u diri waayey isla shanta nin ee tolkiisa ee Habaryoonisa.
Marka hore horta waxaan tacsi u dirayaa tiraayale ninka maanta magaalada Ceerigaabo lagu dilay ee maxaa arrin deegaanka ee sida lay sheegay ahaa nin ganacsi ku haysta magaalada. Waxaan baa ku dirayaa maamulka magaalada oo ugu horeeyo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaa magaalada loo dilay gacanta ku qabta.
Waa ayaan darre midii ugu weyneyd halka guddidaasi maanta Garxajis ay iyagu xabad bilaa shuruud ah oo xabad joojina ay ku baaqeen, isla kuwii iyagu garaadada sheeganayay hal erey kamaysan odhan. Sababtaysan uga odhanayn miyaad garanaysaa? Wax kala maahan, waa hankooda iyo himiladoodu halkaasi ha la gaadho, Ceeragaabana ha la qabsado, sababtoo ah isla ninkani Cabdimadoobe lagu magacaabo oo ciidanka huwanta hogaamiya isimada iyo garaadada halkaasi iyagu ka taliya ee huwanta u taliya ayuu hortooda sidani ka lahaa.
Xagga kale gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacantayda ku jirin ee dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan, inaanan weligeed waxa weeye guumaysi iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maarata Yeele inaanan isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda in la isku hor fadhiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddii aysan raali ka ahayn isla garaadadaasi hadalkaasi uu ku hadlaayo, waxay ka bixin lahaayeen raaligelin, waxa ayna sheegi lahaayeen wuxuu sheegayaa inaysan ahayn wax xaqiiqaa, misena aysan dhul cid kale ay leedahay aysan u socon, balse way u socdaan. Hankooda iyo himiladooda ugu weyni waa inay Caynaba iyo hee isla Ceeragaabo ay qabsadaan, laakiinse tani waxa ay ku badbaadi kartaa waa reer Sheekh Isaxaaq oo doorashadana gacantaa ku qabsada, gacantaana deegaanadooda ku difaacda. Haddaba waa wax fudud in labadaasiba layska garab wado, doorashadana halkeeda ayaa lagu gelayaa, deegaanadaasna cid kasta oo degan ayaa ciidamadooda madaniga loo sameynayaa, tignikadoodana ha loo qaybiyo si ay deegaankooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo sharaftooda iyo cirdigoodaba ay u difaacdaan. Salaadiintiiyo suldaamaday noqotay wixii baaq nabadeed ay hawada marinayaan waa af salaadiin oo hawada xaq bay u leeyihiin mariyaan, balse hadaladay leeyihiin marnaba sayaysan si xaqiiqaa aysan u samayn. Haddii ay u sameeyaan, waxaa dhici doonta taa beddelkeeda inay gacmaha iyo lugahaba ay idiin qabtaan isla raggaasi maanta u wataa ee duulaan ku soo ah deegaanadeennii ee iskaga raallida ah ee iskaga habar wacday ilamaa iyo Jigjiga Daaroodka degan, ilamaa iyo Daaroodka afka Mudug degan. Maanta dhammaantoodba Laascaanood ayay ku wada sugan yihiin. Dhammaantoodba waxa ay raalli ka yihiin oo ay u diyaarsan yihiin inay deegaano reer Sheekh Isaxaaqa ay qabsadaan oo ay xoog ay ku qabsadaan. Ma ahan raggani rag nabad u diyaara, ma ahan raggani rag ay nabadi ka go-an tahay. Waxaana ku caddaynaysaa in isinkooda iyo garaadkooda iyo gabadhooda iyo wiilkooduba intale ay ku wada socdaan. Wiilkooda dhalinyarta ahi dhiigga reer Sheekh Isaxaaq agtiisa wuxuu ka yahay hee xalaalo, waa ka sidan leh.
Wallahi Ilaahay baan ugu dhawaanaya qof Isaaq haddii la dilo, wallahi.
Mar haddii saaka idinku aad bilowdeen oo gacantii nagaga horrayseen nabadda Ceergaaba, marka annaga fasax bay naga tahay. Waa sii Ceergaabana way tegaynaa, waana isugu imanaynaa. Waxaana inoo ballana xaraga dagaal, nabad weyne Ceergaaba, nabad waa weyne.
Haddaba maxaa diiday inaynu gacanna doorashadaasi aynu ku galno, gacanna aynu deegaanadeenna ku difaacanno? Waxba may diidin. War nabad la baryaa nabad ma noqotee, nabadda qori baa keena, qori baana nabadda lagu ilaashtaa.